Farmaajo markuu madaxweyne ahaa ma nala jabinayn, nalamana dhibaataynayn. Xasan Maxamuud waa uu nooga daray, waa una dhibaateeyey, carruurteenna qaar jiiduu geeye, agoomihiina wuu rarayaa, jiingadihiina wuu naga jabiyey. Laami baa laydinka samaynayaa la yidhi. Daraadaa naloo adeegsada 12 nin oo na jir dilayso, jiingadihii nagu jameeyeen. Haddana naagtiisaa ka dambayso, korkay naga gadanaysaa. Ilaahay ha naga qabta, Xasanna ha naga rido.
Farmaajo dhibaato uu nugu hayay male. Farmaajo waa madaxweyne qaran uu ahaa, madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta dhisay uu ahaa. Hadda waxaa loo sheegaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed oo lagumaadayo inuu ka dhaafo gumaadka, in laga dhaafo masaakiinta gumaadka.
Askarteena inay furunta iyo meel walba ay joogaan ay ku dhammaanayso oo Shabaab iyo dad ay laynayaan, anagana guryaheena nalaga dumi, waxaan qaadan karnaa ma ahan. Bilixsaaninka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dulmiga nalagu wado inuu naga daayo. Cabdi Xayle Cali Yuusufaa duminaya guryaha, naagta Xasan Sheekhaa soo dirsate. Qof walba xaquuqduu leeyahay in la siiyo. Muwaadin Soomaaliyeedaan nahay, dalkan ku dhalanne, haddaan dalka iskaga tagaynan hanaloo sheego.
Askartiisa ciyaalkeena midna farunteena u diraa, midna oo Shabaab ka ilaaliyo, anagana oo nala kumaado ma yeeleeno. Ana Xasan Sheekh ma yeeleeno.
Inaa la jibinoyaa, in la jibiyo raalli kamiin, laakiin madaxweynaha waxba ka sheegi mayno.